يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 62aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa 274 iyo ficilka maadi dhexdiisa. Waxaynu soo barannay ficilka maadi marka mabniyun cala sukuun laga dhigayo waa 8 jeer, haddii si kale loo dhigana 224 suuruu noqday. Marka ficil maadi mabniyun cala sukuun laga dhigayo, sideedda damiir oo 28kii xaraf lagu dhuftay, 224kaas meelaha ayuu inoo noqonaya, waa mabniyun cala sukuun. Waxaa haddaan halkan ka bilaabaynaa ficilka maadi marka mabniyun cala dami laga dhigayo. Tiradiisa guud mabniyun cala dami imisuu ahaa? 28 uunbuu ahaa. Imisay damadu daahiro ahayd? Damadu daahiro imisay noqonaysay? Waxa weeye 25 bay damadu daahiro ahayd. Imisay muqadaro ahayd? Waa saddex bay muqadaro ahayd, saddexda xarfu cille, raduu iyo saruu iyo dacow, saddexdaasay muqadaro ahayd. Ficilka maadi hadduu xarfu cillaha saddexdaa ku dhammaado oo waawul jamaaca haddana lagu daro, mabniyun bidami muqadara bay ahayd saddexdaa jeer. Haddii ficilka maadi 25ka xaraf ee alif bacdaa uu ku dhammaado, haddana waawul jamaaca lagu darana, mabniyun cala sukuun cala dami adaahir bay ahayd, damo daahira baa lagu binaynayay. Waa 28 jeer. Yubnaa waa la binaynayaa ficilkii maadi taaratan mar baa la binayni, cala dami damo ayaa lagu binayn. Ereygaa cala damiya waynu qabanno, waxaynu nidhi albinaa'u binaynta cala dami lagu binaynayaa yakuunu wuxuu noqoni daahiran mid muuqda ow muqadaran ama mid la qadarayo. Daahiran waa imise suuraynu nidhi? 25. Muqadarana waa imise suuraynu nidhi? Saddex suuro. Waa goorma yubnaa waa la binayn ficilka maadi? Taaratan mar baa cala dami damo lagu binayn ida tasalad markay la xidhiidhsato bihi ficilka maadi waawuljamaacati, waawuljamaaca markay la xidhiidhsato. Ficilka maadi markay waawuljamaaca la xidhiidhsato damaha lagu bineeyo. Halkaa inaad ila socotiin baan u malaynayaa. Sawaaun waxa isku mida akaanat idamatu damadu inay tahay, akaanat inay tahay addamatu damadu daahiratan mid muuqata, am lam takun iyo inayna ahayn mid muuqata. Maxaa ka mid a haddaba markayna muuqanin? Waa milu dacow, ereyga dacow oo kaleba wey. Dacow way baryeen. Dacow haddaba waa ficil maadi, alif buu ku dhammaanayey oo daalkani waa faadii, caynkani waa caynkii, away laamka? Ilan laamkaa la bineeya ama la icraabaaye, xarafka u dambeeya ama la bineeya ama la icraabaa. Dacow laamkii xarafkii u dambeeya alif maqan ah, dacaa buu ahaayo alifkii baa la jaray. Alifkii markii la jaray, damadii loo baahnaa alifkaasay la maqan tahay. Haddaba dacow waa dama muqadara cala alif almaxduufa liltiqaa'i saakinayn. Haddii ay daahiro tahayna waa qaala shaacirudan dambe. Qaala shaaciru, nin gabaya ah ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: sabaquu hawaya waacnaquu lihawaahumu fatukhurrimuu walikulli janbin masracu. Abi Du'ayb Alhudali weeyaanoo shan wiil buu dhalay. Shantii wiil sanad qura ayay ka wada dhinteen, shubanbiyood bay u dhinteen ama daacuun bay u dhinteen. Shantiiba markay sanad qura ka wada dhinteen, gabay buu tiriyey Cayniye la yidhaayo. Xilligii Cabaasiyiinta boqorada khulafada waa lagu sabirsiin jiray gabay sabirka uu kaga hadlayo iyo adkaysiga. Waayo shantii wiiluu dhalay ayaa shantuba sanad qura ka wada dhintay oo meel qura kaga wada dhintay oo xanuun qura u wada dhintay. Markaasuu yidhi: sabaqu way bediyeen hawaya, wixii aan la jeclaa way ka bediyeen, way ka degdegeen bui. Waxaan la jeclaa inay weynaadaanay, koraanay, adduunka ku noolaanay, tafiirmaanay, tarmaan ayaan la jeclaayo, way ka bediyeen, wayba dhinteenba. Sabaqu way ka bediyeen hawaya, kii aan la jeclaa bay ka bediyeen. Wa acnaqu wayna degdegeen lihawaahumu, waxay iyagu jeclaayeen xaggiisay u degdegeen. Anna sibaan jeclaa, iyana sibay jeclaayeen. Iyagu geeriday jeclaayeen iyo aakharo, aakhare iyo geeridii bay kolkaa u yaaceen buu yidhi. Sabaqu way badiyeen hawaya, hawadaydiiyo waxaan la doonayey bay ka badiyeen. Wa acnaqu waxayna u badiyeen ama ay u degdegeen lihawaahumu, hawadoodiiyo wixii ay doonayeen. Fatukhurimu waa la jirid gooyey. Asalka marka xididada loo siibo ayaa la yidhaha waa la jirid gooye. Fatukhurimu waa la jirid gooye, waa la xidida siibay.
Halkaa markuu marayo fatukhurimu, werwer baa ku yimid, ubadkiisii oo wada dhammaaday oo una rajaynay wax dambe inuu ka hadho, wuu murugooday. Markaasuu haddana isa sabirsiiyey oo wuxuu yidhi: walikulli jambin masracu. Balaayo lagula qabaa way fududaataabay Soomaalidu tidhahda. Balaayada haddii lagula qabo baas male, balaayo lagula qabaa baas male. Kolkaa saw geerida laylama qabo oo sidan ubadkaygu u dhinteen adduunkan oo dhani u wada dhiman maayo. Haa, waxba haddaba yaanan warwarin buu yidhi. Walikulli jambin masracu waa sabirsiin. Walikulli jambin, dhinac kasta waxa u sugnaaday masracun, dhicid baa u sugnaatay oo uu dhimanayo, marunbuu isna dhinacaa u dhici doona, loo dhigi doonaa ama uu galgalan doona, ayuu geeriyoonaya. Maxalu shaahidku waa sabaquu, qaafku ku dhammaaday, waawuljamaaca la xidhiidhsatay, maxaa lagu bineeyey? Damo. Acnaquu, qaafku ku dhammaaday, waawuljamaaca la xidhiidhsatay, maxaa lagu bineeyey? Damo. Fatukhurimu, waxaad ka keenaysaa dee majhuulkii iyo musamihiiba waad ka keeni, moogtahay. Fatukhurimu maxaa haddana lagu bineeyey? Ficilkan maadi miin buu ku dhammaaday, waawuljamaaca la xidhiidhsatay, waa dama daahira. Saddexdaa ficilba damadu way daahirtay, dacowna damadu way qadaran tahay. Halkaasi waa damadii 28 suuruun bayba ahaydba. Yubna waa la binaynayaa ficilka maadi taaratan, mar ukhraa kale ayaa la binayn, cala alfatxi, fatxa lagu binayni. Ficilka maadi ha la fadxiyo ayaa la odhan. Idaa lam yatasil, markuuna la xidhiidhsan, bihi ficilka maadi shayun, shayna markuuna la xidhiidhsan. Goormaa fatxa lagu bineeyaa? Waa markuuna shayna la xidhiidhsan. Oo shayga la diidan yahay ma la garanaya? Waa kii damada waajibinayey iyo kii sukuunka waajibinayey. Damada yaa waajibin jiray? Waawuljamaaca. Sukuunkana yaa waajibin jiray? Sideeddii damiiree hore. Marka intaa la waayo ayaa la odhanayaa ficilka maadi sukuun ha lagu bineeyo, fatxaha lagu bineeyo, cafwan, fatxa ficilka maadi ha lagu bineeyo. Imise suuraynu ka keennay fatxada? 336 suuro. 336 suuro ayaa fatxa lagu binaynaya. Ma xasuusan tahay intay noqonayso daahire iyo muqadare intay noqonayso? Ma kala xasuusan tahay fatxadu intay daahire iyo muqadaro noqonayso? Waxaa lagu leeyahay sideeddii waxaad ku dhufataa 27, waa 200 iyo eeg sideeddii aynu waxaan doonaya, cafwan, 12-kii baan doonaya, 12-kii damiir. 12-kii waxaad ku dhufataa 27, 324. 324 jeer ayay fatxadu daahiro noqotaa. 324 ayay daahiro noqon. 12-ku waa 12-kii faacilkuu noqonaya damiirka ahaa oo lagu dhuftay alif markuu ku dhammaado ka reeb 28-kii, alifkuun ka reeb, maxaa soo hadhay? 27 ku dhufo markaa 12, laba 324-ka fatxadu waa daahiro. Muqadaro goormay noqonaysaa fatxadu? Waxay noqonaysaa 12 waxaad ku dhufataa maxay? 12uun waxaad ku dhufataa hal, 12 hal ku dhufo, waa iska 12-kii uun. 12 suurana waa muqadaro, 12 jeerna waa muqadaro, oo fatxadii waa muqadaray noqoni 12. Isku gee bal hadda 12-kaa unu gee 300 iyo imisaynu horey u hayni? 24. Sow tiradeennii hore ma soo boodayso? 336-kii saasuu inoogu soo boodayaa. Yubna waa la binayni ficilka maadi taaratan, mar baa la binayni, ukhraa kale, cala alfatxi, fatxo ayaa lagu binayn, idaa lam yatasil, markuuna la xidhiidhsanin, bihi ficilka maadi shay-un, shayna markuuna la xidhiidhsanin. Wa takuunu waxay noqoni alfatxatu, fatxadu waxay noqon daahiratan, mid muuqata ayay noqon, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay saxiixalaakhiri, saxiixulaakhir, saxiixulaakhir ama dee muctalun bilya iyo muctalun bilwaawna waa daahiro. Saxiixulaakhir oo dhan maaha un maahee, muctalun bilya iyo muctalun bilwaawna waa daahiro. Kamaa takuunu, siday u noqonayso, muqadaratan, mid la qadarayo, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay muctalal aakhiri, aakhirka mid ka buko, bilalifi, alif ku buka. Waa aliftii faqad oo keliya, yaadii xaggaynu raacinay markaa? Daahiradaynu raacinayna. Milu jalasa Muxamedun, Muxamed baa fadhiistay oo kaleba wey. Jalasa faacilkii waa ismigii daahirka ah ee mufrad munsarifa, dee sideediisaba inaga halkaa keenaynay. Wa ataa Caliyun, Cali baa yimid oo kale. Ataa fatxadu way qadaran tahay ilan alif buu ku dhammaaday. Ataa waa ficil maadi mabniyun bifatxatin muqadaratin cala alif manaca min duhuuriha atacadur. Jalasana fatxadu way ka daahirtay. Halkaasaynu kaga baxnay ficilka maadi iyo warkiisii. Atadriibaatu laylisyo weeye. Atadriibu lawalu, layliska koobaad. Ikhtar, waxaad doorataa, alijaabata, jawaabidda, asaxiixata, ee saxda ah, min bayni alaqwaasi, qowsaska ka dooro, fii maa ka yelii, soo socda, min alamhilati, tusaalayaasha xaggooga.
Jaa'a waxaa yimid rajulun nin tawiilun dheer. Fakalimatu jaa'a ficil maadi weeyaanoo mabniyun cala alfatxi liannahu isagu lam tattasil bihi lama xidhiidhsan waawuljamaacati waawuljamaaca wala damiiru iyo damiirkii almutasilu mutasilka ahaa. Waa sax. Waa litisaalihi biwaawuljamaaca? Maya. Litisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik? Maya. Qiila waxaa la yidhi qadiiman mar hore waxaa la yidhi khayru nisaa'i dumar waxa ugu khayr badan man kuwa nasiina ilaawa alisaa'ata xumaha. Dumar waxa ugu wanaagsan kuwa ilaawa xumaynta la xumeeyo. Gabadhu hadday cuqdadaysan tahay oy weligaaba ku leedahay un beri baad saa igu samaysay, dee khayr ma leh. Dumarka sharafta leh waa kuwa isaa'ada ilaawa. Wawacayna haddana weeleeya annasiixata talada, nasiixadana kuwa weeleeya marka lala taliyo, alla ilaah si fiican baa layla teliyey yidhaa, kuwa ayaa ugu khayr badan. Wa asqayna ee haddana dhag raariciya ilaa sawtilfadiilati fadiilada iyo wanaagga codkiisana u dheg raariciya, si fiican u dhegaysta. Halkaa haddaba fa kelimatu nasiina ficlun maadi weeye, waa mabniyun cala alfatxi? Maya. Mabniyun cala sukuun, kaasaa sax ah. Mabniyun cala dami? Maya. Ra'aytu waxaan arkay shaaban wiil dhallinyara kasuulan oo aad u caajisan. Falmaadi maadigu fii haadaa kan almithaali ee tusaalaha huwa isagu ra'aa weeyi waxdaha keligeed. Sax, kaasaa sax ah. Ra'aytu weeyi kullahaa gebi ahaan? Maya. Ataa wey fii ra'aytu ku jirta waxdaha keligeed, ka koobaad baa saxa. Qaala shaaciru nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
وردت الحرب والأبطال حولي تهز أكوفها سم وردت الحرب والأبطال حولي تهز أكوفها سمرا سعاد.
Waradtu waxaan ku soo arooray alxarba dagaalkii ayaan ku soo arooray. Walabdaalu kiyay geesiyadu xawli aniga hareertayda tahuzu ay sidaa u gilgilayso akufuhaa gacmahoogu asumra warmihii asicaadda ee adadkaa. Dagaalkii ayaan isku soo tuuray kiyay geesiyadu waranka wada lulayaan buu yidhi. Waranka ay sidaa u lulayaan, nin kastiba uu nin shiishayo, ayaanana dagaalka xaggaa ka soo galay buu yidhi. Xilli adag oo hortay la diyaargaroobay baan dagaalka isku soo tuuray buu doonayaa inuu yidhaah. Waratu waxaan ku soo arooray. Waratu buu cibaareeyey, waan soo arooray buu yidhi. Aroorka waxa ooman baa loo yaqaanee, ninka laftiisaa oomanaa. Muxuu u oomanaa talow? Dhiigga cadowga ayuu u ooman yahayo. Waratu waaban soo arooray alxarba dagaalkaan ku soo arooray. Wal abdaalu kiyay geesiyadu xawli aniga hareerahayga tahuzu ay sidaa u gilgilayso akufuhaa gacmahoogu asumra warmaha asicaadda ee adadag. Fakalimatu waratu ficlun maadi, waa ficil maadi mabniyun cala sukuuni, sukuun baana lagu bineeyey likowni aakhirihi aakhirkiisa ahaantiisa daalan daal uu yahay. Maya. Litisaalihi la xidhiidhsigiisa bidamiiri rafci lmutaxarik uu la xidhiidhsaday? Maya. Litisaalihi ha waa ka ba'da wey. Litisaalihi bidamiiri rafci lmutaxarik waa ba'da. Litisaalihi la xidhiidhsigiisa biwaawi ljamaaca, waawljamaaca uu la xidhiidhsaday? Maya. Wa qaala aydan wuxuu yidhi:
وخلت بموهجتي بحر المنايا ونار الحب تتقد اتقاد.
Wakhultu waan isku tuuray bimuhjatii naftaydii baan ku tuuray baxral manaayaa bad idiloo geeri ka samaysan. Adigu bad biyo ka samaysan baa taqaanay, sow ma aha? Bad barka waran wad iyo geeri un ka samaysan waa bad idil. Waxay baddu ka samaysan tahayba waa geeri iyo wad uun. Wakhultu waan isku tuuray bimuhjatii naftaydii baan ku soo tuuray baxral manaayaa bad idiloo geeri ka samaysan. Wa naarulxubbi kiyoo jacaylka dabkiisu tattaqidu ay hurayso itiqaadan hurid. Halkana jacaylka dabkiisiibaa sidaa uga huraysa buu ku leeyahay. Fakalimatu khultu ficlun maadi, waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey? Maya. Mabniyun cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyey. Ha, waa kaa baada ah. Mabniyun cala dami, damaa lagu bineeyey? May, waa baada. Atadriibu layliska athaalithu ee saddexaad, athaani ee labaad. Dac waxaad dhigtaa calaamata sax aw khada amaama alcibaaraati cibaarooyinka ataaliyati ee soo socda hortooda. Qaala shaaciru gabayaabaa yidhi:
مررت على الفضيلة وهي تبكي فقلت على ما تنتحب الفتاة.
Sharaftii oo barooranaysaan dariiqa ku soo maray buu yidhi. Sharaftii oo barooranaysa ayaan dariiqa ku soo maray buu yidhi. Waan ka adkaysan waayayo markaasaan ku idhi buu yidhi, maxaa ku helay baan ku idhi buu yidhi. Calaa maa tantaxibu alfataatu, inanta yari maxay la barooranaysaa? Sharafta lafteeda inan buu ka dhigaya. Inan wuxuu uga dhigayaa hablaha waa loo naxaayo, lagaa yeeli maayo inan suuqaa ku dil, cidna kaa yeeli mayso. Ku dhalay iyo ku aan dhalin ninkaa yeelaya inan baad halkaa ama aan ku dhirbaaxi ama aan ku dilayaa. Dee dhaqanka fiicani markuu jiro cidna kaama yeelayso. Kolkaas sharafta inan buu ka dhigayaayo dadkoo dhan baa ka wada naxaya.
مررت على الفضيلة وهي تبكي فقلت على ما تنتحب الفتاة.
Marartu waan soo maray, cala alfadiilati tii yarayd baan soo maray, wahya iyadoo tabkii ooyeysa baan soo maray oo fadiiladii oo soo ooyeysa. Faqultu waxaan idhi: calaama maxay ayay tantaxibu la barooranaysaa alfataatu inantu? Inantu maxay la ooyeysaa? Way u jawaabtaye, jawaabtii baynaan hadda halkan ka gaadhsiin karaynin. Fa fii haadaa kan waxaa ku sugan almithaali ee tusaalaha ah waa albeyti ficlaani, laba ficil baa ku sugan, maadiyaani maadiya faqad oo keliya. Laba ficiloo maadiya ayaa ku jira, wax ficil maadiyaba labaa ku jira. Waa nacam. Saafara wuu safray adabiibu dhakhtarkii bidaa'irati diyaarad buu ku safray. Fakalimatu saafara ficlu maadi waa ficil maadiyo mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey, licadami itisaali aakhirihi aakhirkiisa la xidhiidhsigiisa la'aantiisa bishayin uuna la xidhiidhsan. Waa sax. Sallaa Muxamedun Muxamed baa tukaday salaata alfajri salaada subax fi lmasjidi buu ku tukaday. Fakalimatu sallaa waa ficil maadiyo mabniyun lagu bineeyey bifatxatin fatxa muqadaratin lagu qadarayo calaa aakhirihi. Waa sax. Katabat imra'atun gabadh baa qortay risaalatan waraaq. Fakalimatu kataba ficil maadi weeyaanoo mabniyun lagu bineeyey cala sukuuni sukuun litisaalihi la xidhiidhsigiisa biwaawil jamaaca uu la xidhiidhsaday. Waa khalad, kaa u dambeeya khalada. Atadriibu layliska athaalithu ee saddexaad. Istakhrij soo saar alficl almaadi ficilka maadi, wabayin cadday calaamata binaa'ihi calaamadda lagu bineeyey maca bayaani sababihi sababta loogu bineeyey adoo sheegaya, kamaa sida fi lmithaali alawali nambarka koobaad ku dhex jira. Saafara abi aabbahay ayaa safray ama socdaalay ilaa Sancaa'a Sanca ayuu u socdaalay. Saafara waxa weye ficil maadi, waxaa lagu bineeyey fatxo, sababtuna waa liannahu lam yatasil bihi shayun. Aladiina kuwa haajaruu hijrooday min Makata Maka ka hijrooday ila almadiinati u hijrooday magaaladii Madiine almunawarati la nuuriyey, hum iyagu almuhaajiruun bay ahaayeen. Waxaa lagaa doonayaa haajaruu inaad halkaa haajaro soo qaadato. Damaa lagu bineeyey, sababtuna waa litisaalihi biwaawi ljamaaca. Qaada waxaa hogaamiyey aljaysha ciidanka Khaalid ibnu Lwaliid, Khaalid ibnu Lwaliid baa hogaamiyey. Maadigu waa qaada, waxaa lagu bineeyey waa fatxada, sababtuna waa liannahu lam yatasil biaakhirihi shayun. Ahlulmadiinati reer Madiini aamanuu waxay rumeeyeen bimuxamedin nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wa nasaruuhu wayna u hiiliyeen. Aamanuu iyo nasaruu labadaa ficil weeye. Labadaa ficil ee aamanuu iyo nasaruu ah labaduba waa mabniyun cala adami, sababtuna waa litisaalihi biwaawi ljamaaca. Sallaa iyo sallama baa iyaguna jira. Sallaa iyo sallama labaduba waa ficil maadi, waana mabniyun cala alfatxi, sababtuna waa liannahu lam yatasil biaakhirihi shayun baynu odhanaynaa. Xafidtu waxaan xifdiyey agara wax ka badan min 1000 matnin 1000 matni in ka badan ayaan xifdiyey. Ficilka maadi waa xafida, waxaa lagu bineeyey sukuun, sababtuna waa litisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik. Atadriibu layliska alraabicu ee afraad. Mayis kala saarsaar bayna almabniyi ka lagu binaynayo cala sukuuni sukuunka iyo walmabniyi ka lagu binaynayo cala dami damada iyo walmabniyi ka lagu binaynayo cala alfatxi fatxada fii maa yeli ka soo socda dhexdiisa. Farixtu waan farxay bijamaali daari guriga quruxdiisii baan ku farxay. Farixtu waa sukuun. Khashiitu waxaan ka baqay iftiraasal asadi libaaxu inuu cuno iyaaya ani inuu i cuno. Khashiitu waa cala sukuun. Calimtu waxaan ogaaday ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qaadirun inuu awoodayo. Waa calimtu waa mabniyun cala sukuun. Xasina wuu murugooday alfallaaxu beerooluhu lianna almadara roobkiibaa qaliilun yaraaday. Xasina fatxa lagu bineeyey. Adulaabu ardaydii xafiduu waxay xifdiyeen duruusahum cashiraantooda. Xafiduu weeyi damaa lagu bineeyey, sababtuna waa waljamaaca. Atadriibu layliska alkhaamisu ee shanaad. Dac waxaad dhigtaa khadan xariiq dhig taxta alficli ficilka almaadi ee maadiga ah almabniyi ee lagu binaynayo cala alfatxati fatxada, wakhadayni laba xariiq hoos dhig taxta almabniyi ka lagu binaynayo cala sukuuni sukuunka, wa alaaati khuduudin saddex xariiq hoos dhig taxta almabniyi ka lagu binaynayo cala dami damada. Cajiba waxaa yaabay Caliyun Cali baa yaabay min ixtiyaali thaclabi dacwada khayaanadeedu ka yaabay. Cajiba fatxa lagu bineeyey. Culima waxaa la ogaaday ana alkhabara warku saxiixun sax inuu yahay. Culima fatxa lagu bineeyey. Sallaytu waan ku tukaday filmasjidi masaajidka dhexdiisa sabaaxal yowmi maanta subaxdii. Sallaytu sukuun baa lagu bineeyey. Aqdabaka waxa kaa cadhaysiiyey ana alqalama qalinka maksuurun in la jebiyey. Aqdaba fatxa lagu bineeyey. Arrubaanu naakhuudihii usciju, arrubaanu naakhuudayaashii usciju waa laga argagixiyey bianna ariixa dabayshu shadiidatun inay daran tahay. Uscijuu damaa lagu bineeyey litisaali biwaawi ljamaaca. Adhashanii waxa iga yaabiyey ama iga wareeriyey sabruljamali awrka adkaysigiisa. Awrka waa la raraa uno waad aragtaa haddana. Adaasha fatxa lagu bineeyey. Uclina waxaa la shaaciyey ama la faafiyey intishaaru lxuma xumada inay faaftay, xanuun xumad lihi inuu waddanka ku faafay baa la sheegay. Uclina fatxa lagu bineeyey. Atadriibu layliska alkhaamisu ee shanaad. Haati waxaad keentaa maa yeli kan soo socda keen. Kaana waxaa ahaa cindanaa annaga agtayada jarwu kalbin ay yaroo dhala ayaa nala joogi jiray, ay yaroo dhala ayaa nala joogi jiray.
Wa kaana cindanaa, waxaa kaloo agtaygada joogay, khaadimu, nin shaqaale ah, lahijun, oo ku maman ama aad ugu maman, bitaqriibihi, ayga inuu soo dhoweeyo. Aygaasunbuu kaasina Ilaahay u diray. Muulacun, waa lagu mamanaysiiyey, bilixsaani, inuu sama u falo, ilayhi ayga, ayga inuu sama u falo ayuu ku mamanaa. Kaiirulmucaayanati, wuu daawan jiray oo aad buu u eegi jiray, lahu ayga. Faqaaba, waa maqnaaday ninkii, canna annaga, ila albasrati, magaalada Basre ayuu naga aaday, ashhuran, bila idil, biluu ninkii naga maqnaa. Ayguna waa dhal, laakiin aygaa aad buu u daryeelayey. Faqultu, waxaan ku idhi, libacdi man, dad baan ku idhi, cindii, agtayda joogay: atadunnuuna, ma idinla tahay ama ma u malaynaysiin, ana alkalba, aygu, yuhbitu, inuu sugan doono, alyowma, maanta, suurat alkhaadim, shaqaalaha sawirkiisa? Aygu ma garan doona shaqaalihii muddada badan inaga maqnaa talow, alghaa'ibi, ee maqnaa? Waqad faaraqahu, wuuba ka tegeyba shaqaaluhu ayga, wa huwa, isagoo, jarwun, dhal ah, aygoo dhala ayuu inaga tegey. Waqad saara, wuxuu hadda noqday, kalban, ay buu noqday. Qaaluu, waxay igu yidhaahdeen: innana annagu maa nasho, kuma shikisanin, annahu aygani nasiya, inuu ilaaway, suuratahu, ninkii shaqaalaha ahaa sawirkiisii, wa nasiya, inuu kaluu ilaaway, macruufahu, waxtarkiisii, lahu, isaga uu tari jiray, daryeelkii uu u daryeeli jiray ma garanayo baanu isnidhi buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fa baynaa, waqti ana anigu jaalisun, aan fadhiyo, fi daari, guriga dhexdiisa, anoo guriga dhex fadhiya, id samictu, si degdegun baan u maqlay, min qibali daari, xagga daarta un baan ka maqlay, nubaaxahu, ayga cidiisii. Wa ra'aytu, waxa baan ku arkay, fiihi, ayga dhexdiisa, basbasata suruur, farxadda astaamaheegii u kala badbatay aygii, uba farxayoo astaamihii farxadda ayaan ka helay buu yidhi. Waxaniina alilfi, soo dhowaynta taahiisii baan ka helay, inuu nin martiya soo dhowaynayo ayaan dareemay buu yidhi. Uma lam albas, maba nagaan, an ra'aytu, inaan arko, alkhaadima, shaqaalihii oo taalican calaynaa, nagu soo baxay. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, ina alkalba, aygii, layaltafu, wuxuu isku duubay, calaa saaqayhi, labada kub buu iskaga duubay. Wayartaficu, kor buu u kacay, ilaa fakhidayhi, ilaa xagga bawdyaha ayuu kor ugu kacay. Wayandur, wuxuu sii eegayaa, ilaa wejhi, wejigiisa. Wayasiixu, waana qayliyayaa, siyaaxan, qaylo, yastabiinu, ay ka caddaanayso, minhu, xaggiisa, annahu isagu farixun, inuu ku farxay, bimiqdamihi, soo gelidiisa ama imaatinkiisa. Walaqad balaqa, wuxuuba gaadhay, min fardi suruurihi, farxaddiisa xaddhaafka ah darteed, annii anigu danantu, inaan u maleeyo aygii, annahu junna, inuu waashay, ayga laftiisiiba malaha wuu waashay baan isidhi buuri siduu u farxay. Kolkaa ha la yaabinoo sheekadan ayga sababtaan u soo qaadannay waa maxay hays odhan. Ayga waxaa la yidhahdaa mu'minku inuu aygoo kale noqdo ayaa wanaagsan. 18 dhaqanuu aygu leeyahay mu'minku inuu yeesho ayaa wanaagsan baa la yidhaha. 18 dhinac dhaqan oo ayga lagu yaqaano mu'minka ha laga hela baa la yidhahdaa. Maxaa ka mid? Imaamu Shaatibi markuu sabca alqiraa'aadka marayay muxuu lahaa? Waqad qiila kun kalkalbi yuqsiihi ahluhu wamaa ya'tali fii nusxihi mutabadilan buu lahaa. Waqad qiila, horaa loo yidhi, kun kalkalbi, ayga oo kale noqo. Aygu muxuu ku tilmaaman yahay? Yuqsiihi ahluhu, dadkiisu way eriyaan oo way fogeeyaan, waa la gaajaysiiyaa oo waa kanoo dibaddaa la geyna, waa la eryayaa. Haddana muxuu yidhi? Yuqsiihi ahluhu wamaa ya'tali fii nusxihi mutabadilan, isna habeenkiibuu ku soo jeedaa. Aygii la gaajaysiiye, waxba la siin waayey, guriganuu joogo habeenkii haddana wuu ilaaliyaa uun. Odhan maayo cadowga ku sii daa iyo tuugta ku sii daa iyo bahalka ku sii daa, odhan maayo. Waad arkaysaayo, waxa weye isagaa la dulmayo ayuu haddana daacad yahay. Waxaa lagaa rabaa kolkaa qofka mu'minkii haddii lagu dulmayo inaad daacad ahaato. Haddii lagu dulmayo daacad ah, waayo daacaddu iyadu ma hoogto oo adiga unbu wanaaggu ku raaci doonaa. Ciddani haddii ay shirqoolla kuu samaynayso adigoo daacada, adigunbaa ka dhex bixi doona. Godkay qodeenna iyagaa ku dhacaya, kuwan khaa'imiintiihi isla iyagunbaa ku dhacaya. Ilan horay Soomaalidu odhan jirtay: bohol hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteena mooyaanadii weeye. Haati, waxaad keentaa, min annasi, sheekada, maa yeli, ka soo socda: sabcata afcaal, toddoba ficil, maadiya, wada maadiya, mabniyatin, lagu bineeyey, cala alfatxi, fatxo. Khamsata afcaal, shan ficil, maadiyatin, maadiya, mabniyatin, lagu bineeyey, cala sukuuni, sukuun. Ficlan, ficil, maadiyan, maadiya, mabniyan, lagu bineeyey, cala dami, damo. Ficlan maadi, ficil maadi, aakhiruhu, aakhirkiisu, yaa un ya yahay. Intaba sheekada yar ka soo dhex guro. In sha Allahu tacaala casharkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.